Ninka sidaas ee maaliyadda haysta ee dadka sidaa lacagta dheeraadkaa ee $30 ee dheeraadkaa, haddaad 300 bixinaysa, 330 buu ka qaadaa halkii 300-ka ahayd. Cid audit ku samaysaa ma jirto, cid wax u dirtaa ma jirto. Hargeysa markuu tago waa the best man baa la siiyey maalin dhaweyd. Professor Ismaaciil Huure Buubaa oo rugcdaa Soomaaliyeed oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu sheegay Soomaalidu inaanay kala maarmayn. Waa runtii wey. Soomaalidu waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waana dadaan kala maarmayn. Kuwii shalay uu duurka u galay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee uu Siyaad Barre kula dagaalamayo xoreynayey ayuu haddana maanta dhibtii u geystay. Dadkan xisbiyada ku jira maalinba xisbi bay joogaan, maalin UCID bay joogaan, maalin Wadani bay joogaan, maalin Kulmiyay joogaan. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Hadhwanaag ka daawada caalamka dacaladiisa, waxa aan caawa ka hadlayaa qodobka koowaad, loolanka siyaasadda gobolada Awdal ee xisbiyada, tacadida loo geysto dadka shacabka iyo maatida ee Somaliland dhammaantii, iyo qodobka saddexaad oo ah midnimada, kaas oo uu maalin dhoweyd uu ka hadlay miidiyaha siyaasiga rugcadaada Professor Ismaaciil Hurre Buuba. Qodobka koowaad, waxa aynu ognahay loolanka siyaasadda xisbiyadu in maalmahan uu xasaasi yahay. Haddii aan wax yar idinka taabto gobolka Awdal, waxaan rabaa in gobolka Awdal uu shalay tabanayey dhibaatooyin fara badan oo ku saabsan saamiga in la saxo, islamarkaana baarlamanka dadka ugu jirana tirada la kordhiyo. Maanta waxaad moodaa wixii ay shalay ka hadlayeen in ayna ka hadlayn. Maalintii halkan waxaan ka caddeeyey oon lahaa, war waxay idinka hadashaan, gobolku wuxuu u baahan yahay in constitutionka dalka Soomaaliya inta la furo awoodda gobollada la siiyo, ayaan maalintii hore halkan ka idhi. Waxaanaad ka hadlaysaana imikadanba ka mid baa tihiin, dowladdii hoose, dowladdii sare waad ku jirtaan, waxaad ku jirtaan madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamanadii waad ku jirtaan. Waxa ayd u baahan tihiin waxay ahayd oo aan idiin sheegay in awoodda gobolka la siiyo, constitutionka la furo sidii Ilaahu naxariistay uu qabay Professor Galeyr. Haddaba haddii aan wax yar idinka hadlo xisbiyadu sideedaba, dadkan xisbiyada ku jira maalinba xisbi bay joogaan, maalin UCID bay joogaan, maalin Wadani bay joogaan, maalin Kulmiyay joogaan. Xisbiyadana sideedaba waa qabyaalad oo waxa weeyaan sideedaba reer qura ayaa leh xisbiyadani, waxa madax uga ah reer qura ayay ka soo wada jeedaan. Xisbiyadani waa kuwa namiimada iyo dhibaatada shacabka dhexdiisa keenaya wey. Xisbiyadani waxay leeyihin aniga ayaa wanaagsan, kan ayaa xun bay leeyihin. Xisbiyadani waxay ka soo jeedaan qisadii uu Ilaahay nagaga hadlay kitaabka Qur-aanka ee ahayd Suuratu Qisas. Fircoon wuxuu dadka ku sameeyey, qaarna wuu duleystay, qaarna way yani wuu dad waxay noqotay inuu wiilasha laayo, hablihiina daayo, dadkiina kala qaybiyo. Waa waxyaalaha ay diinta Islaamku inoo diidan tahay. Waynu ognahay diinta Islaamku waxay taqaanaa selectionka, dadka wanaagsan oo lasoo xulo, laakiin xisbiyadu maxay yaqaanaan? Aniga halay doorto oo aniga halay qaato, anigaa wanaagsane, anaa kana. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, nin na weydiistay madaxtinimo ma siina buu yidhi. Waa waxay inoo diidan diintu. Haddaba waxaan rabaa walaalayaal, dhibta ka taagan xisbiyadu qabyaalad aada weeye.
Qolo walba qolada kale ayaanay ammaanaysaa. Gobolkii Awdalla dhibtiisii aad bay u fara badan tahay. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiya dhibaatada iminka uu ku hayo wax ka mida maamulkani. Waxaynu ognahay dadka in laga qaado lacago tagasa. Tagaskaa laga qaado gobolka Awdal waxbuu ka duwan yahay gobolada kale ee Somaliland. Saddex lacagood baa laga qaadaa, ma aqaano gobolada kale inta laga qaado. Haddii laga qaadana sida looga qaadaa si anshax lena maaha, akhlaaqna maaha, dulmi wey. Waxyaalaha cajiibkee laba yaab kale bay ka mid tahay. Mid waxaa la yidhaha waa macaashil macaash. Waxa weeyaan waxa qaadata maaliyadda oo qofka hadduu guri leeyahay uu gurigii kireeyo ama business baa sanadkii halkuu ku kireeyey baa bil lacagtee laga qaata. Haddaad 300 ku kireyso, 300 baa laga qaata. Ka labaadna waxa weeyaan ardiyadda weligeedba waa macruuf bay dowladda hoose ayaa lahayd oo dadka wax loogu qabanayay. Xitaa dadkii wax loogu qabanaya in loogu celiyo wax laga qabto male. Mid kalaa saddexaad baa lagu soo rogo oo nadaafadda la isla dowladda hoosuun wey. Waxaan rabaa markaa dadka inay dhibto in dadka la dulmiyo oo dhibaato loo geystaa wax wanaagsan maaha. Nabiguna wuxuu yihi sal Allahu aleyh wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa labadaba u gargaar. Markuu gardaran yahayna gardarada ka qabo, marka isaga lagu gardoonayana ka yacni isaga caawi oo dhe war dadka dulmiga ka daayo u naseexee. Waxaan leeyahay marka inamada yaryar ee Boorama jooga, ee wasaaradda maaliyadda u shaqeeya, ee dowladda hoose u shaqeeya, islaanta miskiinta ee caanaha keenta ee maalintii caanaha meesha ku iibisa ama khudaarta ay cadceeddaa fadhido ee lacag nadaafadda inta laga qaado haddana la sugo inta ay caanaha dhammaynayso nadaafadiina loogu daraa, waa dulum. Waxyaalaha dhibaatada ay ka haysato weye. War marka aad macaashil macaash aad ka qaadato lacagta intaa leeg eed haddana qofkii miskiinka hadduu waayo aad leedahay albaabkan ka goosanaya. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah gobolka Awdal imika aynu ku aragnay maaliyadda gobolka Awdal qofka waxa u dheer macaashal macaashkaa $30 baa u dheer. Yaa qaada? Waxa aniga ii sheegay nin wadaada iyo dad kaloo fara badan in ay lacagtaasi dheeraad tahay oona gobolada kale laga qaadin ee gobolka Awdal keliya un laga qaado. Yaana ka qaadaya? Dadkii gobolka u dhashee beesha ayaa ka qaadaya. Ninka sidaas ee maaliyadda haysta ee dadka sidaa lacagta dheeraadka ee 30-ka doolar ee dheeraadka, haddaad 300 bixinaysa 330 buu ka qaadaa halkii 300 ka ahayd. Cid odhid ku samaysaa ma jirto, cid wax u dirtaa ma jirto. Hargeysa markuu tago waa the best man baa la siiyey maalin dhoweyd. Waxaa la lahaa waa ninka ugu shaqo fiican ayuu wasiirka maaliyaddu ninkaasi waxaa la siinayey award. Miyaanay dulmi ahayn? Miyaanay wixii ay diintu inooga digtay ahayn? Gobolku markama waxaasaa wax lagu daawado ah? Shacabka gobolka waxaan rabaa inay arrimaha noocaya markay arkaan iyo islaanta mixisiyiinta ah ee dhibaataysane caanaha, islaanta yacni hilibka dadka iyo khudaarta keena, dadka danyarta ah ee dhibaataysane lacagtii iyo ardiyadda hore u waaye ay qolo wareegayo uunoo weliba gobolkii u dhashay iyo dadkii u dhashay dulmigaa ku wadaan, ma waxaasa wax loo adkaysan karaa? Waxyaalahaas waxyaalo wanaagsan oo dadku ku hagaagi karaa? Waxyaalahan ciqaabtu ka imaanaysa eed arkaysaan waa dulmiga wey. Waxaan rabaa mawduuca inaan gobolka Awdal ku saabsan aydin iskaga digtaan xisbiyadan oo aydin noqotaan dad gobolkooga iyagu awooddiisii qabsada oo maamusha oo wax u qabta dadka, oo lacagta xitaa laga qaado dowladda hoose la tuso in dadka wax loogu qabtay. Qaybtii labaad oo ah tacadiyada loo geysto dadka shacabka iyo maatida maamulka Somaliland. Walaalayaal, waxaynu hore uga hadalnay dhibaatooyin fara badan oo soo dhacay ama wariyayaal ama dad shacaba. Waxaad moodaa tacadiyadii iminka in ay meel xun marayaan, maalinba maalmaha ka dambeysana ay sii xumaanayso nabadgelyadii iyo shacabkii dhibaatadii haysatay iyo dulmigii. Waxaa markaa waxyaalaha iminka aynu ognahay ee dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah maalmahan waxaynu ognahay in dhibtii loo geystay gabadhii wariyaha ahayd Roodo Garays iyo gabdhihii kale, sidii gabadhii calanka guriga ku sharaxatay ee la xidhay, iyo inamo yaryar oo calanka Soomaaliya la soo baxay.
Sidii loo oryanayey mid ka mid ah au dhintay. Goormaynu gaadhnay in qof muslina oo walaalkaaya oo dalkii u dhashay oo kula mid ah in lagu dilo calankii Soomaaliyeed? Miyaanay shalay ahayn wixii SNM ay ka dagaalamaysay, dulmigii iyo dhibaatadii shacabka lagu hayay beesha dhexe? Maanta in beesha dhexe iyada dhexdeedu dhibtaa isku keentaa waa waxyaalihii lainooga digayo wey. In dulmigu dhibaatada uu leeyahay ay aada iyo aad nebiguna uu inoo sheegay, uu yidhi: "Addulmu dulmaatu", dadka oo la dulmiyaa maalinta yowm alqiyaama madowyaal buu noqonaya. Walaalayaal, madaxda marka Somaliland, dadka shacabku inay ogaadaan weeye, shacabku inay yihiin shacabkoogii, kuwii shalay uu duurka u galay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee uu Siyaad Barre kula dagaalamayo, xoreynayey, ayuu haddana maanta dhibtii u geystay. Miyaanay wax laga xumaada ahayn? Miyaanay maanta Somaliland waxa ka taagan wax dadka shacabka Somaliland oo dhan dhammaantood inay ilaahoogii u noqdaan oo ay u toobad keenaan oo itixaanka haysta si uu Ilaahay ugu dulqaado? Waayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aakhiru zamaanka waxaa iman doona madax, madaxdaasi way idin garaacayaan, madaxdaasi waxay qaadanayaan xoolihiina ee sabra. Hadday idin sabirtaan, Ilaahay wuxuu idinku bedelaya wax ka khayr badan. Laakiin in la bannaan baxo oo la kaco oo shacabku baaba'o oo dhibaato la kulmo ma banaana. Waxaan leeyahay markaa dadka shacabkaa, walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Laa yamnacana axadukum", buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam, yaanay naga mancinin xaqa inayni sheegtaan, haybatan linnaas, dadkii ood ka haybaysanaysaan, waa nin ree hebela, waa nin magaca le, waa nin saasa, oo aydin xaqa u sheegi weydaan laajli waa ree hebel awgood, ama waa nin sheekha, ama waa nin sharaf leh, xaqii inaad caddaysaan buu nebigu. Waa xadiiska Abu Saciid, waa xadiiska Subayr ibn Abi Saciid Alkhudri, waa xadiis macruuf oo la wada yaqaano ya. Iyo makhaafatan linnaas, xaqii inaad sheegtaan inay idinka baqaysaan oo sheegi weydaan. Xaqa siyaabo waxaa loo sheegaa, xitaa haddaad kari weydaan madaxda maamulka Somaliland gaar ugu taga: war dhibtan dadkaa laga daayo, war waxaan wax loo adkeysan kara maayo, waa kuwiinii shalay, waa idinkii duurka daray, waa idinkii duurka galay ee dhibaatadii arkayseen aad soo marteen, waa kuwii aad xoreyneyseen, in la yidhaho gaar loogu naseexeeyo wey. In la ceebeeyana maaha, in la caayana maaha, in la banaanbaxana maaha, in wixii la doono lagu sheegana maaha. Marka makhaafatan linnaas buu yidhi, xaqa inay idin qarisaan idinkoo baqaya. Ta kalena waa maxay? Rahbatan linnaas, idinkoo maxay ilaashanaya? Masaalix. Inamadiina wasiira bari laga dhigi, inankaagu wasaaradda maaliyaddu ka shaqayn doonaa, wasiir baa laga dhigi. Xaqii inay idinku qarisaan, xaqu in la sheego oo si adaable loo sheego waa waxyaalihii diintan Islaamku ay u soo degtay ee ahayd in dadka muslimiintii. Xadiiskii Anas binu Malik ee idin wada taqaaneena macruufkaa, muxuu yihi nebigu sal Allahu alih wasalam? Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar lababa, markuu gar daran yahayna gardarada dadka uu ku gardaroonaya ka qabo. Oo waxaa macruuf ahaan jirtay inay gardarada isku kaalmaysan jireen. Hadduu isagu dadka yani la dulmiyana uga hiili, kac oo u teg oo hadal oo dhibta ka daa. Waa waxyaalaha keenay maanta in ay askartii kacaan oo ay maxay laajli lacagta la siinayo yar awgeed iyo dadkiiyo qabiil iyo qabyaalad lagu kala kaxeeyo, qaarna lacaga la siiyo oo lagu sasabo oo dhakhtare la geeyo oo dibadda la geeyo oo la naasnuujiyo, kuwii kale masaakiintiina ay baktiyayaan. Waa waxyaalaha dhibta keenayay ka mid tahay. Waxyaalaha dadku inay ilaaliyaan ay tahayna waxaa ka mid ah in nin kastaba uu xaqa u kaco oo ragga culimada jooga iyo salaadiintu maanta Somaliland waxaynu shalay ku keennay nabaddan aad arkaysaan, wanaag iyo isjacayl iyo kala dambeyn iyo ixtiraam bay ahayd. Laakiin maanta marka gobolladii Somaliland oo dhan ka wada qayliyaan dhibaato ka timaada awgeed, kuwa xisbiya la yidhaahdina ay meesha ordayaan, annagaa ka wanaagsan kuwan, ninkii miskiinka ana uu dulman yahay. Walaalayaal, waa dhibaato inteeda leeg wey. Qodobka ugu daweeya barnaamijka maantu waxa uu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Inay tahay muqadas in dadku midoobaa, muslimiinta dhammaanteed iyo Soomaalidu waa muqadas, waana sharci diini ah. Waayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha yardaa lakum halaatha wayakraha lakum halaatha." Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay. Marka saddexda uu inaga raaliga yahay waa maxay? Ilaahay inaynu caabudno, inaanu shariig yeelin, oo aynu xadhigga Ilaahay qabsanno dhammaanteen, oo aynu tafaruqa iyo kala kaxaynta iyo kala goynta dadka shacabka iska ilaalino. Walaalayaal, waxaa maalin dhoweyd hadlay oo arrintan ka hadlay Somaliland isagoo dhex jooga Professor Ismaaciil Hurre Buubaa, oo rugcaddaa Soomaaliyeed oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Soomaalidu inaanay kala maarmeyn. Waa runtii wey. Soomaalidu waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waana dad aan kala maarmeyn. In dadka qaar kamidii cadhoodo oo maqaalo ay Soomaaliyu inoo wadaa kanuu yahay yidhaahdaan, waxaynu ognahay in madaxweynaha Somaliland uu la kulmay Farmaajo, uu kula kulmay Jabuuti, mar horena kula kulmeen Itoobiya. Maxaa Jabuuti laga wada hadlay? Isdhexgalka dadka ayay ahayd. Marka waxaan rabnaa dadkan hadlaya ee ka hadlaya mar allaaliya marka Soomaali laga hadlo, waa sidii ninkii maalin hore lahaa, mar allaaliya marka Soomaali laga hadlo qalbiga halkaasa layga kacayo, waan cadhoodaayo. Oo maxaad ku cadhoonaysaa? Dad walaaladaya muslimiina miyaad ka cadhoonaysaa? Ma wax wanaagsan ba inaad dad walaaladaya? Xitaa waxaan arkaynay qaar ka mid ah oo Somaliland jooga oo lahaa waxyaalihii qaraxyadu marka ay dhaceen Xamar lahaayeen shacabkaasi wixii qaraxaasi ku farxayey. Ma wax wanaagsan baa walaalka oo dhib haysa halkaad uga gargaari lahayd inaad ku faraxdaa? Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay waxyaalihii dowladdu shirkii ay kusoo sexday bay ahayd isdhexgalku, in maanta calanka iyo nin ka hadla midnimada lagu aflagaadeeyo oo qaarna lagu xidhxidho, ma wax wanaagsan baa? Dadka shacabka Somaliland jooga waxaan u sheegayaa 30 sannadood wixii dadka loo sheegayey waa waxyaalahan psychologygu yidhaahdo illusion. Illusionku waxa weeye seeing something is not real bay yidhahdaan. Ya waa wax nooc min adariima, meel baad dhade ka arkaysaa laakiin roob baad moodeysaa. 30 sannadood baa dadka waxaa lagu aqriyay, waxba keeni weyda, soo maaha? Dee dadku adiga ku xidhxidhmaan maayo waxay doonaane. Shacabku waa inay awooddii goboladooda helaan oo ay midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadii iyo isjacaylkii ay raadiyaan. Maxaad uga xumaanaysaa? Waa wax wanaagsan oo Ilaahay u ammaanay oo uu leeyahay midnimada dadka muslimiinta ah inay midoobaan waa shay uu Ilaahay ummaddanba ku yidhiba: "Kuntum khayran ummatin ukhrijat linnaas." Ummaddiinan wuxuu Ilaahay nagu abuuray maxay tahay? In waxa fiican isfarno, wax xun iska nimi, inaynu iskaalmaysano, waxa fiican isku kaalmaysano, dadkeena dhibaataysan caawino, dhakhaatiirta u jirno, jidadka u dhisno. Mar allaaliyo marka laga hadlo Soomaaliya, dad baad moodaa gaara inay iyagu leeyihiin dhulka iyo dadka. Waayo, dhulka iyo dadka Ilaahay baa le, adigu ma lihid. Dadkuna waa muslimiin oo laa ilaha rasuulullah bay leeyihiin. Waxaan shacabka lagu akhriyeyna waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ee dulmiga sameysay ayaabay ahayd oo laga wada dagaalamay. Kuwii kusoo dagaalamay ayaa maanta ku haya, kuwii laftoodiiba haddana dulmigii iyagii ku dhacay. Marka maxaad sugaysaa? Maxay tahay markaa waxaad doonaysaa? Markaa maxaad rabtaa shacabka? Maxaad rabtaa shacabka? Ilaahay abuuray baa arkaya qof walba wuxuu barri ku dambaynayo. Waxyaalahan waxa weeyaan iminka dadkeena haysta ka mid ah cuduradan faafaya iyo dhibtan iyo waxay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leey: "Wamaa asaakum masiibatu bilnafsi." Yacni qofka muslimkaa waxba ma gaadho iyo qof walbana ilaa waxay galabsadaan mooyaan. Ciqaabtani maxay nooga timid? Wixii inagu aan galabsanay wey. Kuwii shalay dulmiga ka cararayay unbaa iyagii dulmi u sameeyey. Waxaan markaa leh shacabka barnaamijkan dhegaysanaya, midnimadu waa shay qaaliya. Ninka brofeseerka ee ka hadlayna hadalka uu ku raacay waan ugu hambaliyeynayaa anigu haddaan ahay Xaamid Cali Cilmi. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in aynu ku dadaalo inaynu maslaxadda dadka ka shaqayno iyo wixii dani ugu jirto dadka Ee inaynu fidno iyo masiibo iyo dhib iyo raadina maaha. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.